الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Suuratu Albaqara Ilaahay wuxuu leeyahay: Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka hadlayaa kitaabka. Wuxuu kitaabkan laa rayba fiih, wax shaki kuma sugnaan, wuxuuna hanuun u yahay kuwa muttaqiinta ah. Ilaahay markuu ka hadlay muttaqiinta iyo mu'miniinta wuxuu yidhi: ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa mu'miniinta oo Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku tadabbura oo rumeeyo, kuwaasi hanuun bay ku sugan yihiin. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu ayaa almuflixuuna ah, kuwa liibaanay. Faalhidaayatu waalfalaax, hanuunka iyo liibaantu waxaa laga helaa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Kitaabka marka in la akhriyo oo la xifdiyo oo xuruuftiisa la saxo, xuduuddiisana la ilaaliyo oo lagu tadabburo. In layska akhriyo ma ahane, in lagu tadabburo weeyo, macnaha laga fahmo. Oo macnuhu haddii la fahmo, waa maqsadkee, qofka noloshiisoo dhan ayaa waxay noqonaysaa nolol wanaagsan. Adduunkiisoo dhan ayuu wuxuu ka helayaa hidaaya waalfalaax, hanuun iyo Liibaan, addunya waalaakhira. Almixraab maxaa la yidhahdaa? Maanta waxaan ku tadabburaynaa kalimatu almixraab. Mixraabka waxaan u naqaanaa meesha imaamka uu ku tujiyo, oo sidaa ma aragtay gudaha masaajidada marka la soo galo ayay mixraab niraanaa, carabtuna sidaas ayay tiraahdaa. Laakiin kelimadda asalkeeda almixraab waxaa loo yaqaanaa meesha sarayso ama maqaamka wanaagsan oo sharafta leh. Lidaalika boqoradii horay majliskooda iyo meelaha ay fadhiistaan mixraab baa la oran jiray. Mixraabkana sidoo kale markii dambe curfiga wuxuu noqday meel kastoo lagu tukado oo sharaf leh oo masjid ah in mixraab la yidhaahdo. Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala mixraabka dhowr meelood buu ku sheegay, saddex ama afar meelaha. Waa meel ama laba ama saddex meelood waxay ka hadlayaan Zakariya iyo Maryam calayhi salaam, meelna Nebi Daawuud. Amaa Zakariya iyo Maryam, Zakariya waa nebi barakaysan, Maryamana waa binti Cimraan. Ilaahayna reer Cimraan waa uu doortay oo wuxuu yidhi: in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Uunka iyo caalamiinta iyo dadka Ilaahay wuxuu ka doortay reer Aadam iyo Nuux iyo reer Ibraahim iyo reer Cimraan. Maryam hooyadeed markay dhashay ayaa waxay tihi: anigu waxaan u nadray masjidka, waxaan u nadray masjidka, waxaana u malaynayay inuu wiil yahay, laakiin gabar bay noqotay. Waa lagu tartamay, Zakariya soo qaatay gabadhii. Zakariya waa nebi calayhi assalaam, wuxuu joogaa waa masjidka iyo makaanu alcibaada. Masjidkii qayb ka mid ah ayuu gabadhaa dhigay oo ku soo koriyey oo risqiga u geeyaa. Markii dambe wuxuu arkay gabadhii xoogaa markay soo weynaatay oo hadalkiina ay si fiican u taqaan, ayuu mar kastuu u galo, kullamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Risqi buu meesha helaa. Risqigaasi waa cunto kala duwan. Culummadu waxay yidhahdaan cuntadii xagaaga ayaa wakhtiyada kale la helayay, cuntadii guga ayaa waxaa la helayaa wakhtigii xagaaga. Yacnii miro soo go'a iyo fawaakih soo go'da wakhtiyada kale, firinjeer ma jirine, ayaa ayagoo fresh ah agteeda uu ka helay. Kaasuu wuxuu yidhi: war gabadhan anaa furaha haya meeshay gasho, qof kalena uma soo galo. War Maryamay, maxaa jira? Qaala yaa Maryamu annaa laki haada. Qisadan Ilaahay iskama sheegin, inaan dul marna ma ah. War Maryamey, Maryaney, intee ka keentay waxaan? Qaalat waxay tidhi: huwa.
Min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka ahaadeen. Wa hunaa maysan odhan min Allah, liantu mintu waa min alcumuum Ilaahay, laakiin min cindi illaah, cindiyadu waxay muujinaysaa ikhtisaas ay xagga Alle si khaasa xagga Alle risqigan ka yimid. Waa uu yaabay Zakariya. Markaase waxay ugu dartay, Zakariya, waxba ha yaabin, ina Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay wuxuu irsaaqaa qofkii uu doono xisaab la'aan. Marka waxba ha odhan risqigan suu meeshan ku yimid, suu qolkan ku soo galay, yaa keenay. Ilaahay qofkii uu doono risqi ayuu siiyaa bigayri xisaab, xisaab la'aan, walaa sabab la'aan, walaa kayf la'aan. See waxaan u dhaceen, yaa keenay, intee laga keenay? Ilaahay qofkuu rabuu risqi siiyaa. Zakariya cashir buu qaatay. Casharaduna mar waxaa laga yaabaa inaan ka qaadano meelaha aan ka filaynin. Ma aha khudbo keliya inaan ka qaadato. Isagoo nebi ah calayhi salaam ayaa gabadhii yareed uu asaga gacanta ku hayay ayuu darsi ka qaatay. Waxay ku tiri, Zakariyo, in Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Wuxuu yidhi Zakariya, mar haddii gabadhii yareed ayadoo qolkeeda ka soo baxin risqi la siiyey sabab la'aan oo Ilaahay meeshaa ku deeqay, war heedha, anigu caruur la'aanba ahay, odayna waa ahaye, soo suurtagal maaha inuu Alle subxaana wa tacaala awlaad isiiyo? Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Markaas Zakariya rabbigiisuu baryey. Qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba. Rabbiyow, xaggaada waxaa iiga hibaysaa awlaad wanaagsan, inaka samiicu adducaa. Wasila Zakariya fi suurati Maryam, inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba. Allow, anigu lafahayga waa dhammaadeen, madaxaygana waa caddaaday. Macnuhu waxa waye wax sabab aan hayo in hadda caruur aan hayo, biyihii baa iga dhammaaday weeye, lafihii oo dhan baa i dhammaaday. Zakariya laakiin rabbigiisa waa yaqiinsaday, waana rumeeyey, wuxuuna hubaal u qaatay oo Nabi slam ayaa noo sheegay, haddii aad Ilaahay baryaysid, udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, idinkoo jawaabta yaqiinsan inuu Ilaahay idiin jawaabi doono Ilaahay barya. Zakariya markuu sidaa Ilaahay u baryay, intuu taagnaa? Mixraabkuu taagnaa oo Ilaahay gacmaha kor ugu taagay oo Ilaahay uu baryey. Fanaadathu almalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Isagoo weli aan ka tegin meeshuu taagnaa ayuu Alle subxaana wa tacaala malaa'igtii u soo diray. Markaasee u dhawaaqday, waxay tidhi, Zakariyo, in Allaha yubashiruk, Ilaahay wuxuu kugu bishaaraynayaa biyaxya, wiil Yaxye la yidhaahdo. Ilaahay baa u bishaareeyey, laakiin Ilaahay waa baryi jiray Zakariya. Ilaahay Zakariya waa baryi jiray. Suurtagal ma aha nebi 90 jir ah oo 90 sano gaaray oo ilmo la'aan ah inuusan Ilaahay baryi jirin. Laakiin cashir baa u baxay. Cashirkana wuxuu ahaa ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba. Mixraabka ayuu taagnaa. Mixraabkuna waa meel kastoo cibaado ah, keliya ma aha meeshuu imaamka istaagee. Masaajidku waa mixraab. Gabadha gurigeeda qolka salliga ee dhigato ay ku tukato waa mixraab. Ninka dhallinyarada meesha shaqada markuu joogo salaatu duxa uu tukanaya mixraab weeye. Meel kasto aad ku tukato mixraab weeye. Macnuhu lagama wado makaankii, waxaa laga wadaa qalbigaada inuu Alle subxaana wa tacaala la xiriiro weeye, oo adigu asilatu baynaka wa bayna Allah, xiriirka aad la leedahay Alle subxaana wa tacaala inuu ahaado mid adag oo wanaagsan, xarigana uu ahaado xarig adag. Mar kastoo dembi kaa dhaco inaad Rabbi u noqoto, u toobad keento weeye. Istikfaarta aad badiso, aad ogaato risqiga in laga helo Cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad waxa weeye, ama meesha saddexaad lagu sheegay mixraabka, waa Daawuud. Wahal ataaka naba'u alkhasmi id tasawaruu almixraab. Labadii ishaystay ama kooxdii ishaystay khabarkooda ma kuu yimid baa yidhi markay mixraabka yimaadeen. Daawuud baa loo yimid calayhi salaam isagoo masjidka fadhiya oo tasbiixsanayo ama tukanayo ama istikfaarsanayo. Qisadii baa la sheegay, labadii qof wixii dhex maray. Daawuud ma asiibin markii dambe, laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Fagafarnaa lahu dalik. Mixraabkaa loogu yimid, haddii xataa uu khalday maxkamaddii, fagafarnaa, waan u dembi dhaafnaa la yidhi. Waina lahu cindana la zulfa wa xusna ma'aab. Waa qof wanaagsan Daawuud calayhi salaam, waana nebi. Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard, mid arlada dhaxlaan kaa dhignay, maamula, xukuma, boqor baan kaa dhignay Daawuudo. Marka risqiga hadduu yahay risqiga caadiga aan naqaano xoolaha ah, Maryam mixraab bay ku heshay, caruur Zakariya mixraab buu ku helay, Daawuud makfira iyo istikfaar inuu Ilaahay u dambi dhaafo mixraab buu ku helay, boqortooyo iyo xukun iyo siyaasad iyo maamul mixraab buu ku helay. Macnuhu waxa weeye, adduunyada iyo waxaad doonaysid wax kastaba ha ahaadaane, waxay ka bilowdaan adigu in aad hagaajiso calaaqatuka birabbik, xiriirka aad la leedahay Rabbi, salaadaada, mixraabka waa in xagga qalbiga ka ahaataa. Xiriirka haddaad wanaajisid oo ducada aad wanaajisid oo khayrka aad wanaajisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilbaabadiisu ku furay. Alyaqiin baa loo baahan yahay, laakiin dadku inay yaqiin hayso, yaqiintu inay dhab naga noqoto. Xukunka iyo siyaasadda haddaan u qaadano in gaalo keliya, haddii gaaladaa la tala saarto oo gaaladaa laga helo ogolaansho, markaasaan liibaanaynaa. Haa, waa daciif baan nahay oo dalkeenna waa burburee, gaaladaa unbaa noo dhisi karta. Haddii qalbiga inaga gasho, Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna tawalinayaa kuwaas. Laakiin maamulka iyo wanaagga iyo risqiga iyo khayrka kulli mixraabkay ka bilowdaan. Qofka diinta leh, ninka dhalinyarada ah akhlaaqda wanaagsan, gabadha xijaabka xiran, ninka waxa weeye dadaalayo oo shaqaynayo oo ummadda wax u qabanayo oo cibaadadiisa fiican tahay, salaatuleilka soo kacayo, salaada fajir tukanayo, maanta oo dhan taagan, dadka waxa weeye khayrka adinkiisa iyo carabkiisa laga nabadgelayo, qowmkaas wey, jiilkaas wey, dadkaas wey dadka wax bedelaya. Marka cibaado iyo camal ayaa loo baahan yahay, asbaabtana in la qaato ee cibaadadana la badiyo. Sida Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh halgankii fii ghaswati Badr markuu joogay, maxaa dhacay? Suu gacmaha kor ugu taagaya ilaa shaalkiisa uu ka dhacay nebiga salawaatu rabbi wasalaam. Laakiin waa nebi loo gargaaraya. Maca dalika fi lghaswa iyo halganka iyo xukunka iyo maaragtay dadaalka, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu u soo maray dadaal. Annaguse haddii xoogaa Ilaahay na siiyo xoolo, waa kibraynaa, xaaraantaan ku dhacaynaa, jeesjeeskaa nagu badan. Niman dhalinyaro Ilaahay subxaana wa tacaala xoogaa risqiga u furay diinta ku jeesjeesayaan. Waxaa laga kari la'yahay, war nebiga daaya, war Ilaahay daaya. Qaar baa ilxaad ku dhacaya, qaar baa xumaan kale ku dhacay, qaar baa shahawaad iyo gabdho inay xumeeyaan iyo gabadhan kaxay, tan meel geey, tan waxaan sameey. Yacni qofka maadaama xoogaa loo furayoo risqi ah, dembiguu rabuu ku dhacaya, wuxuu rabuu samaynaya, fujuur buu ka qaadaya. Laakiin risqi hadduu Ilaahay kuu furo, dhinaca khayrka iyo shukriga in qofka uu ku dadaalaa loo baahan yahay.